Asalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha. Wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta aanu soo qaadan doonaa oo ay ku jiraan warbixinada ugu waaweyn waqtigan ciyaaraha oo ay qaybkiin Arsenal oo kala iibsiga ciyaartoyga si xawli u geli doonta January soo aadan, iyo waxaanu eegi doonaa Isak oo saacada ugu dambeeyay Arsenal yaa albaabada aan ka xiran. Runtii waxaan eegi doonaa sidoo kale, waan ogaa Barcelona inay tuugnimo ay wado oo Yamal af Soomaaliya aysan xulka ugu dirin. Sidoo kale waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay Real Madrid iyo suuqa iibsiga ciyaartoyga ugu dambeeyay Manchester United. Aniga reer Faanaya anoo guryamaayo oo barnaamijka waxaan bilaabay mataqaan dhahay, wallahi reer Faanaya niyo ma loo noolaan karo Maxamed Khadarow, wallahi Maxamed Khadarow reer Faanaya looma noolaan karo anoo dhahayo reer Manchester oo leen barnaamijkan bilaabay. War asxaabta, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub halka ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabta la ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada islaam saatan qaarkii baan eegi doonaa. Intaan hogaamkeena gudgelin aan u ducayno walaalnimada ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaweyaan wararka waxaa ugu weyn Arsenal madax ka socda ayaa toddobaadkan la filayaa in ay gaaraan maxaa riday Maraykanka, waxayna la fariisanayaan madaxweynaha Arsenal Kroenke familkiisa, waxaanay kala hadlayaan arrimaha kala iibsiga ciyaartooga Arsenal. Waxa weeyaan dhaawacyo ayaa galay, marka waxay doonayaan baalay suuqa soo aadan inay si weyn ugu dukaamistaan. Waxyaabaha laga hadli doono waxaa kamid ah in January ka hor, macnaha hadda waxaa la maraya November, madaxweyne waxaa leeyahay shub ku tasho madaxweyne, madaxweyne banoonigan kalead ku mashquulshay Maraykanka, waxyaabahan rugbyga iyo balaayadiisu kooxo oo noocaas uu leeyahay no ninkan Kroenke la yihahdo. Haddana lacagna kuma yara, waa ninka shakhsiga 99aad adduunka maanta ugu taajirsan, waa madaxweynahooda. Inuu kooxda wax u gadana ma rabiyo. Abaar iyo aaran weeryahanay ka xun yihiin, Cusmaan Khabaaryaala weerarka u ciyaara iyo mashaqaystayaal dhaawacley ah, waxay qabsan karaan ma laha. Saacadan 9 dhibcood laga saray horyaal 11 ciyaar marka la ciyaaray. Marka waxaa leeyahay madaxweyne shub ku tasho, bulukeet wax makaa taraayay, shubka gurigan ku tasho inuu kugu soo kordhaco ku tasho. Hadhow bulukeet lasoo tuuray oo nin xagga soo tuuray bulukeet soo tuuray, muxuu ka dhibaayo? Shubkan aaba ku tashatibe, nin shub ku tashatay guri shubkiis ku tashatay inuu kusoo kordhaco oo yidhahda ilaa meeshan kama kacay, ninkaas wuxuu taagay anigu waa dhimanaa. Ilan shub ninkaas uu diyaar guro isku dhigo. Marka nin shub isku diyaar garo, isku diyaar gareyn isku dhigo oo dhimasho goostay, xaggaas Maxamed Qadar dhagax kasoo tuuray buluketi ah, inta iga dhac muxuu iga dhiba aniga? Shub buluketi shub adag, shub guriga ka lagu dhisa waa buluketi lagu soo tuuray markii dambe. Maxaa siga dhiba buluketi? Muxuu taraa buluketi? Wax ma taraayo. Shub aanba ogolaay inaan aniga isku dhigibe. Marka buluketi lasoo tuuray ma iga dhiba. Marka madaxweyne waxaa leeyahay shub ku tasho, buluketi wax ma kaa taraayay, ku tasho. Annaga suuqaan inaan dhistiyaan kaa rabnaa. Kooxdii waa isku jaban tahay, taageerayaashu waa naga nii jabeen, dad badanaa sanad kasta gambara soo qaatay Arsenal dhahay kooxdii waa soo caafimaaday, waxna ma hayo, waana laga sabray. Madaxweyne kooxaan kale ku mashquuline baron usoo jeestaa leeyahay runtii. Marka arrinta waxaa laga hadlayaa directorka, maadaama directorkoodii Arsenal uu baxay. Sidoo kale waxaa laga hadlayaa ajendaha kale wuxuu yahay suuqa January soo aadan Arsenal in aad iyo aad looga dhiso. Marka maadaama dhaawacyo kooxdii ay ku rafaadsan tahay, waayadoo kale uu maqan yahay Calafiori kale weli uu maqan yahay, marka arrinta suuqa Arsenal xoogay saarayaan baa leeyahay runtii. Marka goor marka toddobaadkan miiska ayaa la geynaya wadahadalka. Iyo imaadu yiri macnaha madaxweyne waa kuu baahana yidhahdeen, xaaladdu waa isku xun tahay, Maraykanku imaadu yiri macnaha waa wada fariisanayna, wax nagama halaabayaani, saasuu yiri Kroenke. War weyn Arsenal waa lasoo adkeynaya January, weeryaha weyn Manchester intay sugayso ninka la yihahdo Gyökeres afduubta toddobaadtii waxa le waa macnaha 8 meelahaas ya xaga dambe kasii yaraanaya lacagtiisa markii oo xaga dambe la gaaro. Ninka khata Manchester garaaca ya ninka ku garaaca, ninkaas nin caadi ma, ninkaas nin joog dheero waa, dadka waa saarsana, waa jiida ninkaas banoni. Ninkaas waa ninka siiskan 16 gool horyaalada maraya, waa ninka horyaalada Yurub ugu goolasha badan, waa ninka siiskan tartamada ugu goolo badan, 23 gool la sii maraya walaal, hadda la siisa ka bilowday. Marka ninkaas caadi maaha. Sidoo kale Isak ayaa saacadii ugu dambeeyey ka hadalka arrimaha Arsenal ka hadlay oo runtii aad lala xiriirinay intuu hadda xulka jiro ayuu Isak ka hadlay wararka Arsenal oo aad lala xiriiray isaga. Labadaba Swedish waa Arsenal la xiriirinayo, Isakna waa Swedish, Gyökeresna waa Swedish. Marka wuxuu leeyahay aniga nin yahow, niman yahow dhageystuu leeyahay runtii, waayeyga kama hadlin buu leeyahay arrimaha xanxan iyo wax noocaas kama hadlin buu leeyahay iyadoo seasonka uu socdo. Yani macnaha hadda Newcastle aan ka tirsanahay, kamana hadli karo weeyaan runtii arrimaha xan ku aadan Arsenal ku biire, Arsenal ku rabto, arrimahaas kama jawaabi leeyahay runtii ilaa hadda. Marka ninkan la yidhahdo Isak albaabada kama xiranayo kooxda Arsenal, macnaha wuu furan yahay Arsenal waa macnaha ninkan ma dhihin anigu ilaaba Newcastle leen ku ag dhimana ma dhihin. Marka wuxuu diiday waxyaabaha xanta inuu ka hadlo ayuu diiday mooyaane, albaabada uu furay leeyahay runtii Gunners inay macnaha hesho. Yani ninkan nin caadi ma Isak, aya Isak looma noolaan kare, Isak waaba Henry caadiye haddii cidda ay ninkan helaan waa wax kale uu. Marka ninkan already shan gool uu isakan dhaliyay 11 ciyaarood. Marka seasonkii lasoo dhaafin dhowr iyo 20 gool ayaa dhaliyay. Arsenal maba ku jirin 20 walax keeni karabe oo weeriyahana ma joogo. Marka Isakna waa kaayo Albaabadu Arsenal u furay. Marka midda kale, Arsenal dhaawacyada beriyaha haysta. Rice waxaa la sheegay ciyaartii Chelsea inuu ninkaas Ashan waa dareemay kahor habeenkaas inuu macnaha gulgula loo keenay ciyaartii Chelsea. Rag badan gulgula ku ciyaarayeen, xataa ciyaartii Arsenal iyo Liverpool Bukayo Saka gulgule loo keenay, macnaha Liverpool looga, macnaha Bukayo joogale loo keenay mooyaane Bukayo Ash ma aha. Marka saacad ugu dambeeyay waxaa war uu ka soo baxay Arsenal arrinta Saka iyo arrinta Rice. Rice xulka waa laga reebay sababtoo dhaawac cagta ayuu qabaa. Marka ciyaartii lasoo dhaafay xanuun baabi'i buu ku ciyaaray runtii Chelsea. Marka imika waxaa lasoo warinayaa Arsenal ku rajo weyn tahay Saka iyo Rice ba inay ciyaari doonaan ciyaarta soo socotay Nottingham Forest ee isbuucan kan ku xiga horyaalka marka dib loogu soo laabto inay ready yihiin baa la tilmaamayayo. Weli xilli Arsenal laacibkeeda Ben White oo la sheegay garoomada inuu ka maqnaanayo 6 ilaa mayo 10 isbuuc intuu ugu yaraan sanadka cusub buu imaanayay. Xataa waxa uu si shoog saacad ugu dambeeyay warku sheegayaan inuu xulka Ingiriiska kusoo laabanayo. Ninkan xulka ilaa hadda kor waa diidan uu ciyaaro. Markuu ka baxay xulkan 2022-dii, xulkan dib dambe uguma ciyaarin, maadaama iminku Thomas Tuchel xulka tababar u noqonayo ya ayaa White suurtagal ay taabaalay inuu xulka England uu ku laabto. Arrimaha Manchester United, Almiron baan arkay saacad ugu dambeeyay lagu soo wareejinayay garoonka Manchester United. Wala ninkan jibaala u yaala ka war. Manchester waa iska xad iska dadka Manchester iska qoslaya mooyaane, ninkan daacadii jibaala u yaalo, jibaal weyn. Jibaal ma taqaanaa? Qofka beeraleyda yaqaano, beeraleyda ay yaqaano. Marka uu jibaal kuu yaalana, walaal, waxaan kuu sheegaa 2 sac subaxnimo iyo 3 sac subaxnimo aa beertaas aan aadaa, jibaalaan kasoo tilaabsanaa. Macnaha waa qayb weyn oo beerta ka mid weeyaan oo inaad fasha ay tahay oo caws iyo balaayo ku gudaaman yihiin oo galeydii ku dhex taallo oo aad geesaha jag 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 inaad ka siiso. Adoo yar shooko ma lagu siiyo? Shooko, shooko ma taqaanaa? Waa laga yaabaa in ka la afduduwannahay, waa laga yaabaa Soomaalida in dhexdeena ya beeraleyda oo Beledweyne wax kale looga yaqaano, Joor wax kale looga yaqaano, Afgoy wax kale looga yaqaano, meel kasta wax kale looga yaqaano. Ya shoko anagoo yar yaambo, macnaha qofka markuu weyn yahay yaambo caadi loo dhiibaa. Ilmahan markay yar yihiin shoka aa loo dhiibaa. Shoko bahal yaroo gaamo, yani yaambo yareed, yaambo ilmeed allah, shoka laga soo bilaabay ninkan. Ya beer waa lasoo fashtay ninkan, ya ninkan beer waa soo fashtay. Alxamdulilah, waxaas waa adduunka lagu soo bartaa nolosha seersideeda seerbida markaad aragtid, ya waxa weeyaan nimcadeeda waad garanaysaa. Ya marka Ilaahayna waa lagu shukriyaa runtii, nimco weeyaan runtii. Markaad laakiin nolosha seer a ka bilowdo oo iskuulkan ii dhigla lagu yiri ka war, kadib jaamacaddan ii baro, beer ha ii falin, lo ha ii raacin, dukaan ha ii gedin, wiilkeygiyow maandhow wax le ii baro, quraacdaada isu kaa dul saaran tahay, qadaada, cashadaada, iskoolka markaa adiga jeebgashigaa waa ku diyaariyey, wax ii baro aa lagaa kari laayahay. Adoo kale hadhow indhaha mirig mirig ka siinaa, marka aad shalaynaysaa micnaha famil. Alxamdulilah, Ilaah mahad iska leh dheh. Ilaahay hadda maanta waalid ku jibiyey, ya waxaaga laisku kaa kor saaray, wax baro alaga kari la'yahay, shaqaysa alagaa kari la'yahay, war howl qabsaa lagaa kari la'yahay, beenbeentan iyo ciyaar ciyaartan jooja lagaa kari la'yahay. Ya marka nimco, nimca ku jirtaa ma dareemaysid, laakiin mar baad dareemi doontaa in berigaas Ilaah ku nimceeyey. Ya meeshaana iskuulkii markaan ka nimaano duhurkii, haye, soco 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 soco, looda horu aadhe, hadduu buugyaw dhigaa, kuleelkiyaa jiro, biyo kuleel, biyaha iska cabee, dhig oo horaa ka baxee. Ilma la dhalayaa tahay, Maxamed, wax diidi kar ma diidi kartid. Ilma la dhalayaa tahay, wax ma diidi kartid. Ilaa maanta ma diidi kartid adoo nin weyna waa lagu dhalay. Ya marka nolosha nimcadeeda dad yahow qaarkii maanta ku jiro waxa weeyaan shukrin nimco wa wax baro alaga kari laha wax kasto. Marka qaar iskuulka waxa laga soo racdaynayay, haye, lacagta iskuulka keen, meel horxalim u tag. Haye, Ilaahay waalidka khayr ha siiya akhay, waa siduu kan Ilaah og. Ya marka beertaa laga daba ordaa. Marka anagoo yar ah shookna la dhiibaa shook. Marka yaambada mida yaraan lahaa yaamba, macnaha qofka jiilkiis da'diisa la fiirmutaa, maadaama dadka anoo hadda ninka maanta ah yaamba caadi aan isticmaalaya, laakiin marka beriga aan yaraa bii kulaha ahaa yariiska ahaa, ya shooka shook waa lagu sii bilaabay, hawshan lagu sii bilaabay, macnaha shookana la dhiibaa. Macnaha marka shook yariis marka waa yaraan da'deena iyo iyada isku mid. Marka bahal yaroo saan waa shook yaambada yar leh macnaha aan leedahay. Markaas jibaalka ku keenay. Marka jibaalka waxa waaye meel weyn waa wallahi ninka nin ka soo bixi karin aan ku iri oo baasaay ah, saag saag ah, mashaqayste ah, oo salaad subaxeed intuu dukan dhaaftay ee qoraxda markay soo baxday 2 sac 3 saac soo socdo, qajab qajab intuu yimaado, kaas kama baxaya xataa ilaa maqribka lagu adaamaya macnaha. Laakiin ninka shaqada u diyaarka ah hadduu salaad subaxeed dugto uu beerta u kalaaho, ninkaas beer jibaal waay intaas hal mar wuxuu ka baxaya 6 saac duhurka intaan la gaarin duhur xaafadda usoo dukanaa. Laakiin ninka qoraxda Kii marka oo soo gadoomayo oo duhurka xafad soo dukanayo, aad qadaf qadaf leedahay, soo meesha soo maraysa macnaha. Weligaa ma ka bixis jibaalkaas, waa ku dhex jiri leeyahay macnaha. Marka ninkan tababaraha Manchester jibaalkaas u yaalo, ninkan howl weyn u taala macnaha. Waxaan sheekadan ku soo marooy dham taqaanaa, ninkan howl yar uma taal. Manchester idinku iska faantamaysiin mooyaane, tartiiba, ninkan howl yar uma taal. Nimankan ninkan niman jirooloyaala loo keenay, niman la toosi waaya loo keenay. Waryaa Mourinho, ninkan ma kabwan yahay? Jose Mourinho ma kabwan yahay ninkan? Mourinho wax ka qaban waaya kuwan, saas taa saddex ku qaaday. War nimankan ma fududa. War yaan idinka tegay reer Manchester ow. Ha idin toos, ana xataa waa idin rabaa markaan idin tooso idinkoo waxaan rabaa baashaalaysiin, aan rabaa inaan arko sanada idinkoo musiibo ku jirto, waa ku jirto, waa arkeen. Dad badan waa idin neceb ogaa mucaarada, laakiin waa idin rabaa inaad soo laabataan, laakiin joogo, war yaan idinka tegin. Arrinta weliba waxaan ku siikay marka ninkii garoonka Old Trafford kusoo warwareegaya maanta altusaa waa insaan waa. Marka kadib waxa ani marka barnaamij markaan bilaabayay waxa iga guryan siiyey, waxaan arkay warbixin sheegaysa Elmaro markuu diyaaradda soo saarnaa yaa uu ka soo baxayay Bort inuu isna imaanaya waa la ogaa mogtahay. Portugal markuu ka soo baxayay ilaa markuu Ingiriiska imaanayay diyaaraduu soo saarnaa, waxay noqotay le Isniintaas diyaaraddaas diyaaradda yacni lala socodka badnaa, trackinga ugu badan lagu sameeyey, yacni lala socdo xaalkiisa ma soo degi macalinka. 11,000 oo ruux ayaa maalinkaa diyaaradda ninkaas imaanshaheeda sugaysay. 11,000. Reer Fanay hana wereerina, yay sugaynaad leedahay Ferguson ma soo degaad leedahay, ma jirto. Waryaa tababaro waa la isku keeni jiray, waa imaan jiray tababare, laakiin waxaan ka dhici jiray wax le. Marka waxaan ka yaabay anoo marka barnaamij waxaan bilaa dhahay reer Fanaya wax lay maciinay. Hadda 11,000 diyaaraddaas soo duushay ilaa ay ka imaanaysa Ingiriiska waa lala socday, intuu xagguu soo marooyaa, waa soo dhow yahay, waa soo degana ayuu leeyahay runtii. Ya marka maalintaas waxay ahayd leeyahay dunida madaxweyne miyaad leedahay. Maalin Isniinta waxay maalinta adduunka diyaarad taraaka ugu badnaa lagu sameeyey, lala socday xaalkeeda meesha soo marayso. Ya marka 11,000 oo ruux ayaa monitor garaynaya, la soconaya xaalka diyaaradda, ma soo degiyey macalinkeena, ma yimaaday Ferguson-keena cusub, ma yimaaday. Ar Ilaahay kuwana reer Fanay waxa waa marka waxa waa kuwaana Ilaahay waa arki doonaa kolley ninkan jibaala u yaale. Okay, niyada dilay, waa iska aamusay. Ya waxaa maceen hadda kahor professor noo yimaaday, Ralph professor, weligoodna mayna arkin ka war arag wuxuu iska boota badnaa. Ya professor Ralph, Ralph alla professor Allah Jarmal ka yimaaday intuu koox weyn kasoo maamulay. Wax la iska sheega waayahay, war idinkaa idin dhaafnay. Calaa xaal, sidoo kale waxaa ciyaaru ka mid ah FIFA Sacuudi waxay soo saartay 2025 koobka kooxaha adduunka la bilaabayo. Koobka sanadka marka horyaalku dhamaado, Champions League la ciyaaro, isla June horaa laga bilaaba koobka kooxaha adduunka oo sanadkan la badiyey. Koobka kooxaha adduunka waa FIFA ayaa koobkii kooxaha shanta qaaradood ahaa badisay. Marka lagu shan baa la ciyaaraya koobka Sacuudi. Marka FIFA waxay soo saartay koobka siduu noqon doono. Marka koobka saan buu noqon doona le alaab saxan saxan Club World Cup ayaanu ku qoran runtii. Marka FIFA waxay soo saartay koobka sanadkan ay ku tartamayaan Messi oo Inter Miami lagu soo daray, Man City, Chelsea, Real Madrid, Bayern Munich iyo kooxo kale ayaa ku tartami doono. Intaas le waaweyn ka ah macnaha meesha aan ka sheegay, kuwa aan sheegin ma ku jiraa meeshaas. Saas buu noqon doonaa ninkii ugu horreysay saxankaas dhadhamin doona, arki doonaa sida kumishiliga camal. Sidoo kalena December 5 ayaa koobkan isku aadkiisa la sameynaya. Marka sanadkan Palmer xataa Conference League ma ciyaaro ma jedido. Sababta mataqaanaa macalinka Chelsea wuxuu ka fikiraya Palmer waa maajigooda, waa saaxirkooda, waa laacibkooda weeyaan. Macnaha jadwalka dheer seasonkan koobka adduunka ayaa la ciyaari rabaa. Marka iskama daalinayo tartan wax iskuma daalinayeen. Marka taas waa taa. Yamal waa kayo, waxaa leeyahay ciyaar Celta Vigo marka xulka laga soo laabto wuu ciyaara leeyahay runtii. Ya keedka uu kusoo bilaabanaabo ciyaartaas. Marka ani maalin waxaan war ani waa ku fahma aniga nimanka in wala habstay, maxaa waa fahmid, waa la habstay igana. Waxaan maqli jiray god god yaa god qayaana qodan haddaad qodan ha dheereen ku dhici doonto ma ogede. Nimankan in cunugaas been ka sheegan waa ogaa dhaawacooda si Spain aan looga wicin. November waa bisha macalinka Ingiriiska wuxuu taqaanaa, waa bisha dagaalka kooxaha iyo macallimiinta iyo koox xulka isku dhacsiin waaya, kooxaha iyo xulka isku dhacaan, oo ah koox walba inaysan rabin ciyaartoyda inuu ka baxo. Hadda England sideed ciyaartoy ayaa waxa ka dhacay, Bukayo ka dhacay ayaa lagu reebay. Arrin wuxuu saan isku dhaama waryaa xulka kooxda, xulka iyo kooxda waa in xulka weynaadaa wuri macnaha. Marka Barca inay been sheegaysa ninkan Spain laga reebay waa aaminsan aniga. Ani maalintii lahaad waa aaminsanahay, waa tuugnimo cad. Lewandowski xataa waa la reebay, ninkii ciyaar waxa lagu reebay macnaha ma bixi kariyo, waa xariifinimo cad waa. Laakiin iyaga maxaa kartaa, waa laga badiyey habeenkaas ba xataa ma sameeyo intuu ciyaarta ciyaarsiiyo muu gadaal ka bedelo dhaho ah Yamal waxaa naga soo gaaray ma bixi kari may dhaho, muu dhaho ma dhihi ciyaartii ma ciyaarsiinin.
Ayaga waxay ku khasbanaan yidhahdaan Spain waa idin baryaynaa, Yamal wax buu naga yahay, hanaga wadinaay, inay ku tutugtamaan ayay gaareen. Marka iyana jugtaa laga geliyay habeenkaas, waa la garaacay. Ya Yamal, yacni cayaar aanan micnaha aadan badin nin waxaa loo leeyahay micnaha si haddii xulka lagu kooxda lagu arko, micnaha xulka waa lagu camug tahay, saas dhan loo dhaafasinin, looma wicin in waa la garaacay. Mise og tahay kulankaas wuxuu ahaa kulanka Barca kan wax goola ka dhalin, inta kale kulanka kasta gool ay dhalinayeen. Macnaha Rafinha Lewandowski xataa waxba ma ahan haddaanu Yamal la ciyaarin, saameyntu waa Yamal cunugaas waa. Marka markii ugu horreysay kan Barca gool ma dhalin, sababta Yamal dartiis laameed uu maqnaa. Ya waxaan 10 sano kadib markii ugu horreysay Barca la arkay ciyaar iyadoo aan hal shoot target samayn in ay dhammaato. Marka waa kaayo Yamalo. Wararka Madrid ku aadan, waxaan arkay Alphonso Davies, Bayern Munich ciyaar dambeedka bidix, wuxuu go'aansaday leeyahay runtii warka sheegayaan inuu free ugu biiro 205 Real Madrid xagaa soo socda. Dambeedka midix maanta ugu fiican, mid kamid kuwa ugu fiican Banooniga, Alphonso Davies free lagu qaadanaya. Dambeedka midig maanta kuwa ugu fiican Banooniga, Arnold yaa heli kara haddaan been la sheegayn. Micnaha hadda dii laguna caayo ma sheegi kari Madrid u socda aan caayna macquul ma aha, nin weyn uu yahay baa iska ogyahay ayaa waxaa lagu qaadanaya dambeed bidix midig, waxaa lagu qaadanaya free lagu qaadanaya Real Madrid. Xilli Ramos uu telefoonkii Madrid ku daalay wicitaan, waxay warku sheegayaan Madrid inuu naftiisa wacay, isu bandhigay, wuxuu yidhi: "Waaryahay Madrid ay maad aniga waa weli waa xamaalan karaay, ma kooxda igu soo dartaan maadaama difaacyadii ka dhaawacayn?" Perez wuu diidayaa le runtii, aniga saacadan buuq buuq ma geli kar Ramosow, ma jirto, rag kalaan raadsanaya. Leverkusen waxay warku sheegayaan iyana inuu ka tegi doono ninka la yihahdo Alonso markuu seasonkan dhamaado. Real Madrid baa la filaya ninka qaban doono Ancelotti, maadaama heshiiskiisu iminku eg yahay dhowaan. Marka waxay warku sheegayaan Ancelotti wuxuu heshiis ku eg yahay 2026, kan heshiiska wuxuu ku eg yahay 2026. Macnaha markuu Leverkusen soo dhamaysanayo Real toos soo aadaya. Marka warku waxay sheegayaan Ancelotti inuu kooxda ka bixi doono, ninkan uu imaan doono baa leeyahay runtii Alonso ah, Real Madrid oo beri usoo ciyaari jiray. Cup Nation waa January la aadayayo, ma jecla reer Liverpool iyo hadda kahor mee Liverpool ahayd kooxo kubadda cagta qaar ay waxay wacad ku mareen inaysan ciyaaryahan Afrikaan kooxdooda kusoo darin, sababto waxay leeyihiin ciyaaryahan Afrikaan waa xun yahay, meel xun uu kaaga tagaa, January oo meesha ugu xun ayuu kaaga tagaya. Marka hadda kahor heer waxaa la gaaray kubadda cagta la yidhaahdo: "War ciyaaryahan Afrikaan maan kooxdeedina ka dhaafno?" Hadda Man City oo kale markaas hal ciyaaryahan Afrikaan oo ka baxaya ma jirin, halka Liverpool season kale soo Maxamed Salah balaa ay diraysay. Ya marka waxaa lagu nacay Africa saacad xun ah koob liska ciyaara, horyaalaba socdee, maxaa January Africa Nation keena? Tartamada culus kubadda cagta July la iska ciyaara, June la geeyaa, World Cup xilligaasaa la geeyaa, marbaa December la keena mooyaane, adiga tartamada xulalka halkaasaa la geeyaa. Xilli xun aa la iska bilaabana Africa Nation. Marka waa sababta Liverpool iyo kooxo badan necab yihiin ciyaaryahan Afrikaan kooxda inuu ciyaaro, sababtoo ah xilli xunuu kaa taga xulkeena aad ku leeyahay runtii weli kaaga soo dhaawacmaya, sida sanadka Maxamed Salah ka soo dhaawacmay Liverpool, wuxuu ku dhacay la arkay. Haddana waa la socdaa Africa Nation, hadda meel meel isreebkiisa soconaya, January la bilaabaya. Wadanka afar jeer ku guuleystay, maxaa ridayay, Ghana ayaa saacad ugu dambeeyey sanado 10 sano isku xiga oo uu Africa Nation xiriir ugu soo qayb galayay, saacad ugu dambeeyay halis buu galay inuu haru ku dhawaado group ku haro, yani groupka macna isreebka ku soo haro. Waxay rajeynayaan marka saacad ugu dambeeyey Sudan in laga badiyo, Niger ay badiso. Niger oo markaas wax guul aan gaarin ayaa habeen ku garaacday Sudan oo halka jeer hal jeer laga badiyey ciyaaraha Africa Nation kulaatay afar. Marka rajada still Ghana oo weli imaan jirta tartanka way noo shaalay runtii. Marka saas baan usoo xasuustay runtii, Africa Nation waa soo socdaa. Reer Liverpoolow, Maxamed meeshii cagaar lagu soo daray waa u socdaa haddana meeshii Africa Allah dadka qaar oo lagu weyn. War aniga hadda kooxo waxaa jira mataqaanaa ciyaartooyga kooxiina aan la jeclayn in lagu hala galaan. Atletico marka lala ciyaarayo lug lama gala, dadkaas waa ku jabeyle, micnaha waa meelaha lagu dhaawacmo. Waa Taliyaan Fajis markaa la ciyaarayso waa meelaha lagu jajabo. Sidoo kale Africa Nation markaad aadaysid iyo horyaalka Faransa markaad ciyaaraysna waa meelaha ku jabaysa micnaha. Maxamed nimanka niman lugtooda ay tiir tahay soo kor imaan doono kolley. Nasiib wacan asxaabta, nabadgelyo.